Qofka laigu bedelay waa wiil aan adeer u ah, waan isaadanahay da ahaan, laakiin waa wiil aan adeer u ah. Waa mar. Marka labaad waa wiilaan anigu soo tababaray, isaguna dabcan waa og yahay, waa qirsan yahay. Anaa soo tababaray degmada, anaa ku soo beeray, guddoomiye ku-xigeen uu ka naqday, guddoomiye uu ka naqday, maantana guddoomiyuu joogaa. Aniga aadaan ugu faraxsanahay dadka markii ay yidhaahdaan guddoomiyo waa ka xumahay, waxaan idhahdaa walaalayaalow ii hambalyeeya, hambalyaan mudanahay. Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo fursad ii siiyey inaan muddo 2 sano ku dhow aan degmada Wadajir guddoomiye ka soo noqdo. Runtii guddoomiyuhu door horena waa wada shaqaynay oo guddoomiye iigu ahay gobolka Banaadir, doorkaana 2 sano ayuu guddoomiye ii ahay. Waxaan dhihi karaa mid ka mid a hogaamiyaasha ee dowladnimada iyo daljaceylka ee baray, ee wax badanna ilaahdan kale aan isla soo shaqayn. Waxaa laga yaabaa markaan sidaas leeyahay in dadka qaar is yidhaahdaan xilkuuba ka qaadeen, muxuu saasuu leeyahay? Xilku waa meerto, qofba maalinay tegaysaa. Guddoomiyahana isagoo i jecel oo shaqadeeda ku qanacsan ayuu arrimo siyaasadeed darteed lagu qasbanaaday inay xilka wareejiyo, laakiin weli shaqada iyo muxuu ahay hawsha aan degmada Wadajir ka haayay guddoomiyuhu aad iyo aad ugu qanacsan yahay, wuuna aad iyo aadna ugu mahad celinaya. Runtii si wanaagsanna wuu ii garab istaagay. Waxaan rajaynayaa inaa xasuusataan halkan markaan dhagax dhigaayo wadda muxuu ahaa gurigaan dhagax dhigaynay inaan idhi gurigaan lama dhagax dhigi lahayn dhiirigelintiisa la'aanteed. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood saaxiibaday ah. Markaa saas leeyahay ma ahan kaliya inay xilka muxuu ahaa ay meel sare uga jiraan oo gobolka Banaadir ay madax iigu haayeen, waa saaxiibo i garab taagnay mudan inaan maanta oo kale u mahad celiyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa xogayaha oo xanuunsanna waxaa lagala caafiyo, kulley waa roonaada marka oo muddooyinka naga maqnaay, saaxiiba qaaliya ayay ahaayeen. Runtii aad iyo waa uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Banaadir dhammaantood, ee agaasime guud ilaa agaasime ilaa guddoomiye degmo, ee intaan soo wada shaqaynay oo dhammaantood garab noogu ahay. Haddii aan nahay tiimkii degmooyinka guddoomiyaasha ka ahay, garab weyn noo ahay, nala shaqaynayay, saaxiibana aan ku noqonaa muxuu ahay shaqada. Marka intaan gobolka Banaadir uga soo tago, waxaan u mahad celinayaa oo 100% u mahad celinayaa tiimkii reer Wadajir, maamulka degmada Wadajir, maamul iyo saraakiisha amniga oo runtii aad iyo aad si qurux badan noola shaqeeyey intii aan xilka haayay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyeyabo iyo Dhegacadde iyo agaasimayaasha iyo gobolku ay markhaati ka naqan doonaan. Reer Wadajiro isheesta weligood lama xallin arrintooda ahu gobolka ma gaarin, halkan ayay isku filnaayeenay wax qurux badan ku wadeen. Markaan saas leeyahay, waxaan ogahay dad badan oo xaaladahooda gobolka lagu xalliyo, ise haysadkoodu jiro, muxuu ahay dhib badan uu iska jijiro mararka qaarkood. Degmada Wadajir maalinna inaan gobolka madaxda nooga sarraysa aanan uga baahan inay wax iskaga keeno melqama ay noo tootoosiyaan, waa mahad ay leeyihiin aan wada leenahay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale, walow aan qaybta hore ku daray saraakiisha amnigoo si gaar aan ugu mahad celinayo oo meel fiican soo gaarsiiyey, iyaguna ka mid ah dadka sidaas aan ku wada shaqaynaynay, saaxiibnimada aan ku wada shaqaynaynay, wax badan inoo qabsoomeen, iyagana maalinna aanan muxuu ahaa sidaan waay iyo sidaan waay aanan isku qabsan. Taliyaha booliiska degmada Wadajir saaxiibkay Guure iyo taliyaha hay-adda NISA ee degmada Wadajir saaxiibkay Xarbi Yare oo isagu ardaygayga ahay, waxaan leeyahay guuleysta, meel fiican. Sidaas ayaan rajeynaya inaad ula sii shaqay doontiin guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir loo magacaabo. Waxaan u mahad celinayaa si gaara ururada bulshada degmada Wadajir. Waxaan ururada degmada Wadajir hormuud u ah, waa taqaaniin soo maaha, Haweenka, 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 haweenka degmada Wadajir waxaan leeyahay guuleysta, shaqo fiican aad qabateen. Markaan si gaara u tilmaamaayo, waxaan ula jeedaa degmadan haweenka la'aantood iyo degmooyinka kaleba la'aantood dowladnimo kama jirto. Haddana wax ma helaan, shilin ma qaataan. 24 saac dad diyaar u ah inay taagnaadaan, haddana maxaan hela aan ku dhahayn, mahadcelin ma mudno. Haweenku ha guulaystaan. Sidoo kale haweenka markii sheega hadda wiilashooda dhallinyarada iyo ha raacaan, iyaguna way guulaysteen. Haddii hooyooyinka la sheega ka masayri maayaan, mo dhallinyaradu ha guulaysato, sportiska ha guulaysto. Dhammaan ururada bulshada degmada Wadajir way mahadsan yihiin sidii wanaagsaneeday iila soo shaqeeyeen muddadii aan shaqaynayay. Guud ahaan bulshada Wadajir oo dabcan codkaynu gaari doono way mahadsan yihiin runtii, si wanaagsanaan u wada shaqaynay, 24 saacaan isku furnayn, aniguna waan u soo shaqeeyey, iyaguna way ila shaqeeyeen runtii, aad iyo aadna waan uga mahadcelinaya. Markaan mahadcelinta waxaa laga yaabaa guddoomiyihii warkiisa mahadcelin uu noqdee, maxay tahay marka haddii lees yidhaahdo? Waxaa la yidhahdaa man laa yushkuri naasa, waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, man laa yashkuri naasa laa yashkur illaah. Qofaan dadka u mahad celin Allana uma mahad celin. Degmada Wadajir haddii aan ku guulaystay oo aan gurigaan halkaan marsiinayno oo aan buleecaddii dhammaystirnay oo maanta ee keliya in inta laysku xiro biyaha lagu fasaxo ay joogto, haddii aan ilaahadan kalehe aan interlogya dhisnay, haddii aan nadaafadda intaa ka shaqaynaynay, haddii aan ciyaal weero iska celinoon meel saarnay, haddii aan degmadaas si aanan u qurxinay, waxaasoo dhan bulshada degmada Wadajir la'aanteed ma suurto gashin. Waxaan leenahay guuleysta, waa mahadsantihiin. Intaa markaa uga soo gudbo mahadcelinta, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan guddoomiyuhu sidoo u arkaa in xilka laga qaaday, weliba asoo shaqo adag ku jiray. Aniga aadaan ugu faraxsanahay dadka markii ay yidhaahdaan guddoomiyo waa ka xumahay, waxaan idhahdaa walaalayaalow ii hambalyeeya, hambalyaan mudanahay, maadaama mas'uuliyad inaa caradna alamaana cala asamaawaati waljibaal faabayna an yaxmilnaha faashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Mas'uuliyaddu sidaa iyadoo aheedaan haddana u kala cararnaa. Marka maadaama aan u kala cararno, mararka qaarkood waxaa xasuusanaysaa inay mas'uuliyad culus tahay. Hadday degmo tahana kumaba sii jirto, hadday degmo tahana kumaba sii jirto. Degmada kaliya waxaan dhahnaa degmada mas'uuliyaddadu waxay uga duwan tahay, iyo dabcan mas'uuliyadaha waaweyn oo ummad aad mas'uul ka tahay, waa mas'uuliyad 24 saac saacadna aan kaa degay. Agaasimayaasha iyo markaan kaftamayno iyo dadka saas oo kale ah way naga lacag badan yihiin qaarkood. 8 saacay shaqadoodu dhammaataa, guryahooda ay saaxasho u aadaa, soo maaha, iyo hoteelada iyo maqaayadahay ku sheekeeyaan. Iyaga hadda shaqa wadaagnahay, dowladdu waa ballaarantaa, laakiin gobolkaa ka soo qaadayna. Guddoomiye degmo 8 saac iyo 9 saac iyo 10 saac iyo muxuu ah kalama leh, nibaa meel qabsanaayo, mida muxuu ahay balaayo qaba ah oo xilli walba soo jeedo. Cabdullahi Yuusuf Madheenoo kuwa habeenkii shaqeyna waa la shaqeeyana, kuwa maalintii shaqeyna waa la shaqeeyana. Waxa dadka qaar baa xilli shaqeeyaan. Marka adiga waxaa la rabaa inaad habeenkiina kuwa shaqeeya la shaqeyso, kuwa cabadii shaqeyna la shaqeyso, adiguna kaliga ahaa tahay ama muxuu ahay waxaa tahay mas'uuliyaddaas adiga ku saaran tahay, adaa lagaa rabaa dabcan. Marka mas'uuliyaddaas iga dhacda waan ku faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meelahay iisoo martay inay xoogaa waxay dhibayaan, waa laga yaabaa, ma ula jeedo wiilka iga bedelay, laakiin sida iyo cidda ka shaqayso iyo waxaan waa laga yaabaa inay xoogaa waxay dhibayso, laakiin raginmadeydaan isku cela. Waxaan leeyahay xilka waa meerto, qofba maalinteeday qabanaysaa. Aniguba waa qabtay, qofaan ka bedelay, mar kalaan qabtay, qofaan ka bedelay. Nacasnimo waayo inaan xilka maxaa la iga qaado aan ka hadlo. Aad iyo aadaan marka ugu faraxsanahay inaan xilka maanta wareejiyo. Waxaa intaa ii raacdo qofka laigu bedelay waa wiil aan adeer u ah, waan isaadanahay da ahaan, laakiin waa wiil aan adeer u ah. Waa mar. Marka labaad waa wiilan anigu soo tababaray, isaguna dabcan waa og yahay, waa qirsan yahay. Anaa soo tababaray degmada, anaa ku soo beeray, guddoomiye ku-xigeen uu ka noqday.
Guddoomiyow ka naqday, maantana guddoomiyuhu joogaa. Xilka inuu doonto xaqa uu leeyahay, maxaa jira waa u dhaleeyey, ceeb u maahan, laakiin adeerkiisaan ahay, waxaan ahay ninkii soo tababaray, waan ku faraxsanaha. Marka hadda ka hor 14kii anoo wiil yara hadda ciraan yeeshee ayaan guddoomiye Axmed Daaci oo adeerkeen xilka kala wareegay. Markaas waxaan idhi yaa xasuus, waxaan idhi wiilka hadduu dhanka gaaro odaga inuu dhanka ka fadhiisto waa soomahay. Marka waa maasan yahay dhanka hadduu gaaray, maanta aday haysataa. Marka Cabdiraxmaan dhankii u gaaray waxaan leenahay dhaamiratiga reer baadiyahan reer raali naqda haddaan maxaa tusaale reer baadiyahan kusoo reer waqooyigan waxaa waaye dhaqankaasaa naqaanaa, meeshaasay joogtaa maanta. Marka wax kale ma jiraan, aad iyo aadna waa iskugu faraxsannahay, shaqadana waa la daadihinayaa, waa garab gelayaa, degmada Wadajiroo guulaysata ayaana ballan nooca insha Allah. Maanta warka aniga laygu celima kara, hade waxa waaye waa bixi rabaa soo ma waa wadaha dadka iga dambeeya soo kookoobahayo. Waxaan muddo dheer sheegi lahay, waxaa la yidhi qofku markuu dhimo rabo waxaa ku dhaco waxaa la yidhaahdo jaambo waa ku dhaco soomaahay. Wixii wuxuu sheegaa oo muddooyinkaa waxu cuni lahay ayuu horumarsaa. Marka muddooyinkaa waxay sheegi lahaa way sheegaa raalnada. Degmada Wadajir maxaa nooga qabsoomay? Degmada Wadajir maxaa si shaxaysiin? Degmada Wadajir maxaa nooga qabsoomay? Degmada Wadajir waxaan u malaynaa waxa markhaati noo ah dadka reer Wadajir ayaa markhaati noo ah, waxa markhaati noo ah nimanka la yidhaahdo gobolka Banaadir oo lasoo shaqaynay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeeyo iyo tiimkiisa markhaati noo ah. Wax fiicana nooga qabsoomay degmada Wadajir. Degmada Wadajir anigoon doonan waxaan aad iyo aad waxyaaba ugu faraxsanaha ka mid ah, anigoon degmada Wadajir doonana laba jeer guddoomiye ka naqday. Markhaatiyaalna way leeyihiin oo muxuu ahay beenlow nin dhintay iyo nin dheer oo markhaati ka naqdaa waa la dhihi jiree. Aniga dad nool noola markhaatiyayga oo muxuu ahaa xilkaa kasoo shaqeeyana guddoomiye naqdo. Markaan guddoomiyaha naqanaya cilaaweeraha kacsaneed, xaafad xaafad u gudbi karta dhalinyarada ma jirin. Waxa waaye waa la isdhacaayey, aad iyo aaday xaaladdu u adkeed. Muhiimadda weliba in aniga dib laysoo celsho keentana taasay waan ku guulaysanay. Guddoomiye yabaha markhaati noogaye degmada Wadajir ciyaal weere ka jirta weligii kuma soo bixin. Degmooyinka qaarkoodna booliis military inta loo sameeyey suuliye soo maa. Degmada Wadajir ciyaal weerada ma ciyaal booliis military ayaa ka suulis kama suuli, annagaa ka suulina, anagoo shacabkeena iyo dadkayna kaashanayna. Aad iyo aaday marka farxada igu tahay maanta. Tuug waa jiraa, laakiin kooxo abaabulan oo kooxo kooxo isku dilaya ma jiraan. Nabad ayaan ka dhignay, ilaaha mahad iskale. Bulaacadii aan meel fiican gaarsiinay oo runtii muxuu ahaa maanta joogto in muxuu ahaa inta laysku daro labada qayb laysku xiro, biyaha lagu fasaxo, roobka soo socdo biyo Wadajir ma fadhiisan dooneen ilaa idankii sida qorshuhu ahay. Laamiga Bulxuubey oo runtii isaguna qorshahaas uu kamid yahay waa la dhammaystirayaa, oo waxaa muhiimaddu ay ahayd guddigu inay sheegaan ay aheede markii biyaha la fasaxo in isagana la dhisay ahayd, oo qorshahaas uu kamid ahay. Sanadkii hore oo canshuurihii bedelkooda bulaacadii lacagta aan qaadaynay ayaa ku daarinay, wixii kalena gobolka iyo waxa laga sugaayay iyo muxuu ahaa gobolka iyo rugta ganacsiga iyo meelahaasay jirtay. Shaqadaasu shaqo dhammaata waaye. Waxaan rajaynayaa biyo dambe inaysan Buulxuubey fadhiisan doonin. Interloogyada dhismaha xaruntaan ka sheekayn ma rabto. Xarunta waa qurxina, markaan halkaan qurxino dhir iyo wax ka samaynay waxaan dhahna sidaa macquul maahan. Waxaan rabnaa degmadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in lagu soo dhaweeyo. Haddii lagu soo dhaweeyo waa inuu u qalmaa qolal yar yar oo muxuu ahaa qolal xataa xaafadaha aan u qalmin in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ama munaasabad lagu samaysan karo uma dhigmin. Waxaan rabnaa degmo saddex biyaanaalkaas, biyaanadii koowaad waa dhammaad, biyaanadii labaad iyo biyaanadii saddexaadna Cabdiraxmaan ha dhammayhaayo. Waxaan rajaynayaa shanta bil 6da bilood oo soo socoto howlal waaweyn, xafiisyo waaweyn, degmo qurux badan inaan noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay muxuu ahay hawshaasu noogu socotaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa inuu hawshaas meeshada kasii wado oo degmada Wadajir waxay noqotaa hub ama waxaa la yidhaahdo center qaybta galbeed ayay noqotay. Waxaa ku yaalla xafiiska daddhigista oo qaybta galbeed oo dhan looga soo adeeg doonto. Waxaan ku soo dhaweynaa NIRA ama national ID-ga muxuu ahay qolada bixiso. Waxaan ku soo dhaweynaa laysinka iyo hubinta oo injineeriyadda.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa cid walba oo qaybta galbeed halkaanaa laga xukumaya haddii la yidhaahdo. Xafiisyadii aan ku soo dhawaynayayna waa diyaarinay, waana dhammaystirayaa saaxiibkay haddii la yidhaahdo, anagana garabkiisaan gelayna. Wadajirna sidaas ayaan rabnaa inay u noqoto degmada degmaa muxuu ahay tusaale u ah gobolka Banaadir. Amniga guud, hay'adaha NISA iyo booliiska anagoo iskala wada shaqaynayno, maanta Cabdiraxmaan waxaa farxad u ah degmo dhammaanteed kamerasiisii ku xiran tahay ama 70% ku xiran tahay, meel walba qofki wax ku sameeyo la arkaayo inuu la wareegayo. Halkaanaan ka bilowna kamerasiisiida, meel walba luuq walba qofka ku jiro kamera qabanaysa halkaa noogu jirto. Kadibna dadkay u gudubtay meel walba, xarun iyo muxuu ahay suuq iyo guri iyo meel walba kameradaasaa gaartay. Degmo marka ammaankay qayb ka noqonaysaa, xaaladeedana way fiicnaanaysaa haddii laa yidhahdo. Marka degmo ammaankeeda wax badan laga qabtay ayuu la wareegayaa, wuuna sii dhammaystiri doonaa. Wada shaqaynta bulshada aaday u wanaagsaneed, wax badanna waan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo oo hadda abaabulkeeda aan ku jirnayo meel fiican noo maraayo, fankii iyo inuu muxuu ahay hadda ka hor kala daatay inaan dib u soo celino. Qalabkii qaybo ka mid a waa soo gadnay, dhallinyaradana waa abaabulan tahay in fankii iyo suugaantii iyo abaabulkii bulshada iyaduna meel fiican uu gaaray laga sii wado. Horumarinta arrimaha bulshada dhammaantood dadkaani system iyo nidaam aan u samaynay ay muxuu ahay taas ayuuna guddoomiyuhu kula sii wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayay wax badan inoogu qabsoomeen, kalama gaarno waxaa qabsoomana dareer wada jiraa qabtay. Anigu kaligay wax ma qaban karo, kaligay wax ma qaban karo. Dadkii qabta halkaan ay fadhiyaan, guddoomiyuhu dabcan iyaguu la shaqayn doonaa, iyaga ayuu ku shaqayn doonaa, iyaga ayuu hogaamin doonaa, iyaga ayaana natiijada quruxda badan la keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gabagabaynayaa. Dhagacadde ayaa i heesto maanta, heesana waa dhahay laakiin waa diidiyey. Waxaan kula dardaarmayaa wiilkayga ama walaalkay, marna waa wiilkayga saan sheegay, marna waa walaalkayo da ahaa waa isaadanahay. Waxaan kula dardaarmayaa dadkan reer wada jir oo maamulka gaar ahaan inuu isku heesto, isku ilaashado, isku muxuu ahay hogaamiyo, waxna uu ku qabto. Ilaah idankii meeshii uu ka sii wadi doonaa. Aniga uu iga nasiib badan yaho adeetaan sheegaye, aniga la guddoomiye un baan naqanaya, anoo waxa meha joogu sarreeya un baan arkaaye. Isagoo dadka kamidana waa soo mariyey, isagoo meel dhexe ku jiro guddoomiye ku-xigana waa soo mariyey, isagoo guddoomiyaha waa soo mariyey, isagoo weliba meel ka mid ah anigu waxbarasho xilligaa maqnaa meelahaas aadee dadkii ka dambeeyey waa arkaayey. Waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahay ka faa'iidaysan doono oo dadkaa wax ku soo saari doono, iyagana uu muxuu ahay la shaqayn doono. Isku tanaasul iyo daacadnimo iyo howlkarnimo ayaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Waxaan si gaara Cabdiraxmaan rabaa inaan ugula dardaarmo degmadan. Waxaan qorsheynay 10 sano kadib inay dhammaanteed cagaarato oo geedo waaweyn meel walba ay inta koraan isqabsadaan ee beerta nabadda aysan ka qurux yaraan. Ma bilaaban tahay? Mase afkaan ka sheegaya markhaatiyaal iga sooma inay bilaaban tahay? Geedahaas, geedka halkaan ka baxaayo, halkaan ka baxa, halkaan ka baxaayo. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan oo geedahaadan u jecelahe, geedahaas yaynan iga muxuu ahay yana iga qalalin. Anaa muxuu ahay tallaalay, gacantida ku tallaalay. De markaan saas leeyahay, waxa waaye wiil baadiye ku dhashaana cagaarkaan jeclahay, dooggaan jeclahay. Degmadaanoo inta cagaaratay muxuu ah iswada haysato qurux badan, dhallinyarada halkaan ay galabtay iskugu yimaadeen inay ku baashaalaan. Saasaan rabnaa haddii la yidhaha. Halkaana dabaq saddex biyaanaa ka taagan yahay. Aad iyo aadaan ugu dheeraada, laakiin waxa waaye calolfayaabi iyo farxad iyo hambalyo iyo qosol ayaan idinkaga tegayaa. Waan idin jeclahay, idinkana waa hubaa inaad jeceshiin. Ahdo idin salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.